Asalaamu calaykum. Ma tahay qof ka mahadnaqa nimcooyinka? Ma tahay qof mahadnaqa? Ma tahay qof ka mahadnaqa waxyaabaha uu haysto? Haddaba, ma og tahay in shayga mahadnaqa la yiraaho uu hoos u dhigo waxyaabaha loo yaqaano walaaca iyo walbahaarka iyo walwalka, stresska iyo depressionka, waxyaabaha afka qaad lagu yiraaho? Haddaba ereyga la yiraahdo mahadnaqa ama gratitude-ka ama shukriga, Qur-aankeena waxaa la sheegaa in lagu sheegay tiro ka badan 70 iyo dhowr, 70 waxbaa raacsan. Caalamka iyo dadkaan muslimiinta ahayni waxay sameeyaan challengeyo. Hadda dad gasho meelaha aad ku qorto gratitude-ka, markaad aad qorto ama waxyaabaha loo yaqaano shukriga ama mahadnaqa waxa loo yaqaano markaad qorto, waxaad arkaysaa intaas oo muuqaal ay ka sameeyeen dad aan muslim ahayn. Haddaba saasay tahayna muslimiintu kuma baraarugsana, waana shay lagu sheegay Qur-aankooda kariimka 72 jeer. Haddaba anigu Soomaali haddaan hayna, aad iyo aad iyo aad ayaan uga xag jirnaa shayga mahadnaqa oo waxaana lagu tilmaamaa inaynu nahay dad aad u qalafsan oo mahadnaquba agtooda aada ugu yaryahay. Haddaba adigu shaqsiyan ma tahay qof mahadnaqa oo ka mahadnaqa nimcooyinka Ilaahay siiyey, mase tahay qof mahadnaqa oo u mahadnaqa insaanka ku xeeran markay wax u qabtaan? Aan u imaano nimcada koowaad ee ah midda Ilaahayna siiyey. Intaan u tagin tan aadamaha inagala dhaxaysa iyo mahadnaqooda, ma uga mahadnaqdaa Alle subxaana watacaala caafimaadka oo ku siiyey, adiga subax walba iska soo kacaya, camaladaada ku foofaya, familadaada la nool ama qoyskaaga la nool, haddaad rabtid maaragtay waxaad doontid iyo waxaad rabtid iyo wixii kugu soo dhaca aad iska qabsanayso? Ma ka mahadnaqdaa caafimaadkaas aad arkayso, xubnahaas aad arkaysa caafimaad ku qabsatay iyo kuwaadan arkayn ee kaa qarsoon? Ma ka mahadnaqdaa? Ma ka mahadnaqdaa awlaada aad haysato ee baariyiinta iyo saalixiinta Ilaahay ku wanaajiyey? Ma ka mahadnaqdaa sawjka ama zawjada, partnerka aad haysato ee qof kale maanaha noloshaada ku jira Ilaahay kuu wanaajiyey ee isku kin wanaajiyey iyo xiriirkiina quruxda badan ee ka dhexeeya? Ma ka mahadnaqdaa? Ma dhahdaa alxamdulilah, Ilaah waxaan kaaga mahadnaqayaa xaaskayga ama zawjka iyo zawjadeedaan kaaga mahadnaqayaa wanaagsan ee quruxda badan ee galgacalka iyo raxmaduna dhex taalo? Ma ka mahadnaqdaa oo ma ka mahadnaqdaa, ma tiraahdaa Ilaah waxaan kaaga mahadnaqayaa cilmiga intaad iga soo gaarsiisay, cimriga intaad iga soo gaarsiisay, caafimaadka intaa la igaad siisay baan kaaga mahadnaqayaa? Ma ku tiraahdaa? Ma ka mahadnaqdaa oo ma ka mahadnaqdaa dadka shaqooyinka kugu xiray, kugu maxaa la dhahaye hareereysan ama shaqooyinka kugu xeeran ee joogto, markaad shaqada joogto dadka kugu xeeran ama dadka galaaska aad joogto ama fasalka aad wax ku dhigato kugu xeeran ee wanaagsan ee Ilaahay ku siiyey? Ma ka mahadnaqdaa? Ma ka mahadnaqdaa nimcooyinka Alle aan la tirin karaynin ee dad iyo duunyaba leh? Haddaba sabab aan u imaana aadanaha. Gabadha gurigaaga ka shaqeysa laga yaabaa inay kuu tahay waxa loo yaqaano jaariyadda ama gabdhaha guriga nadiifiya, gabdhaha guriga naga maxaa la caawiya. Shaqadooda ay noo hayaan waa shaqo yacni aad maxaa la lacagtaas aad haysato, yacni lacagta dhulka kuma tirtiri lahayn, shaqsi aadanaa kuu tirtiraya. Ma uga mahadnaqdaa? Ma ku tiraahdaa walaa lacagtaan ku siiyo waxba ma kama goyso camalka aad noo haysay, shaqada aad noo qabanaysay, waad ku mahadsan tahay shaqada aad noo hayso? Gaariga aad raacday ama tigtaad saaka ka digateed raacday ama mootaa saaka raacday, Ilaahay iyo umadkiisa ma uga mahadnaqdaa? Ilaahay inoo fududeeyey birta iyo qofka insaankee noo wadaa, walaal waad mahadsan tahay markaad sii digeyso, mahadsanid walaal, adoo lacagtii siiya ma u qurta inaad ku tiraahdo mahadsanid walaal? Haye, qofka dukaanka ay kasoo adeeganaysid, gabadha qudaarta aad kasoo gadanaysid, qofka gurigaaga ka shaqeeya, qofka gaariga kugu wada, qofka wax kuu qabta, qofka wax un kuu qabtay, ma ku tiraahdaa mahadsanid, waxaad baad ii qabatay, mahadsanid? Xataa mahadsanid intaad kasoo tagay, mahadsanid walaal, mahadsanid, abaalkaaga walaal ma gudi kara, mahadsanid. Yacni waa shay aniga ka Soomaali ahaan aad iyo aad iyo aad inoogu adag. Waxaana lagu sheegaa inaynu nahay dad aad u qallafsan, dad aad u adag oo ku adag yahay mahadnaqa.
Iyo dalbashadu. Mahadnaq, mahadsanid iyo please iyo sorry wadada ay ku adag tahay waana lagu sheegaa. Raali noqo iyo mahadsanid iyo waxyaabahaasoo dhan dad ay ku adag tahay waana lagu sheegaa. Haddaba waxyaabahaas aad arkaysaahi waxay aad u yareeyaan oo hoos u dhigaan waxa loo yaqaano inuu kugu dhaco ama uu kusoo weeraro walaaca iyo walbahaarka iyo isku buuqu inay kugu imaadaan, ama stresska iyo depressionka iyo waxaas inay kugu imaadaan oo aad noqoto qof mar walba isku buuqsan, bay hoos u yareysaa. Way kordhisaayo nimcooyinka uu Ilaahay ina siinaya bay kordhisaa. Mar walbaynu mahadnaqno oo ka mahadnaqno waxaan haysto. Lain shakartum laaziidanakum. Mar walbaynu ka mahadnaqno waxaan haysano, way noo kordhayaan. Insaanka dhexdiina isku jeclaanaya oo kugu jeclaanaya. Qof moodkiisu ka qaldanaayo, saa gurigiisa moodka qaldan kala soo kacay ama jawigiisu qalqalsanaa baa laga yaabaa markaad tiraahdo mahadsanid walaal inuu jawigiisu saxmo oo maalintiisu ay qurux badnaato oo isku bedesho maalin galgacal iyo moodadii raxmad badan. Haddaba adigoo caafimaadkaaga shaqsiyanana u danaynaya, aadanaha kugu xeeranna u danaynaya, waa inaynu nafsadeena barnaa. Waxaa nafsadeyda iyo nafsadiinaba ku baraarujinaya oo ku wacyigelinaya oo uga dardaarmaya oo ku dardaaraya inay badiyaan waxa loo yaqaano ereyga mahadnaqa ama shukriga. Mahadsanid, mahadsanid walaal, mahadsanid waxaad ii qabatay. Ilaah ku mahadsanid nimcadaas aad isiisay ee cid kale isiiseen. Caafimaadka haddii qof kale gacantiisa lagaa geliyay, imisaa qarashkaaga baxaya? Laa cadad walaa xisaab. Haddaba noloshiina aan barno waxa loo yaqaano mahadnaqa. Mahadsanidin.